Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Sida qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyaheena Cabdulaahi Cali Abuukar.
Wafdi uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay kaga hortageen duleedka magaalada boqolaal dad shacab ah. Soo dhoweyn kadib, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, asigoona sheegay in maalmaha soo socda uu sii joogi doono magaalada Jigjiga.
Oo door runtii weyn qaadanayay ummaddoon u kala hadhay sidaad usoo dhaweyseen hogaaminta ururka iyo laftoofurayaashii, aad iyo aad baan runtii maqsuud uga ahayn, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, iyadoo ugu horreeya madaxweynaha Mustafe oo runtii sidii uu xilka u qabtay aan habeen iyo maalin midna fadhiisanin, xal u helidda xaaladda gobolka iyo siyaasadda ka shaqaynayey, shaqooyinkii loo yigmadana inta badan uga maqnaa in xal loo helo xaaladda guud ee dalka, gacmaha in la isqabsado. Aad baan ugu mahad celinayaa sida ay hoggaanka ururku isu soo diyaariyeen, marxaladihii ay soo mareen, wadahadalladii ay soo galeen iyo habsami u socodka howlahooda siyaasadeed iyo halgan ilaa hadda say u socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin.